بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 35aad كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa darsigani qowlka uu leeyahay sheikhu raxmat ullaahi calayhi: baabu alqowli fii akhbaari alaaxaad. Waxaynu soo guda gallay oo aynu ku soo guda jirnay akhbaartii iyo mabaaxifteedii. Waxaynu ka soo baxnay khabarkii mutawaatirka ah. Waxaa halkan sheekhu uu ka gelaya axkaamta uu leeyahay ama mabaaxifta ku tacalluqda akhbaartii aaxaadka ahayd. Waclam ana khabra alwaaxidi man xata can xaddi atawaaturi wa huwa darbaani musnadu wa mursal buu yidhi. Waxaad ogaataa khabarulwaaxid marka leenahay waxaynu ugala jeednaa man xata can xaddi tawaatur, wixii ka hoos maray xadkii tawaaturka. Marka aaxaad waa jamcu axad, axadna waa bimacna alwaaxid. Marka khabar aaxaad markaan leenahay waa khabar alafraad ama khabaru alwaaxidi min annaas. Marka khabar alwaaxidna waa la yidhaahdaa, khabar alaaxaadna waa la yidhaahdaa. Marka macnaheedu maaha qof quraa soo wariyey, khasab maaha inuu qof qurihii soo wariyaa. Waxaa dhici karta inay laba soo wariyaan, inay saddex soo wariyaan dabaqo walba, in dabaqo walba afar soo wariyaan, in dabaqo walba ay shan soo wariso, laakiin waxaanu ku sifoobin sifadiiyo shuruudii mutawaatirka. Oo markaa waxa weeye waxaan markaa imanin oo yani cadadkiisani ayaan ahayn cadad ay mustaxiil noqonayso inay maaragtay been ku kulmaan ama ay waxaan ku heshiiyaan ama khaladku uu ka wada dhaco ayaan dadkiisii ahayn oo heerkaasaanay gaadhsiisnayn. Haddaba wuxuu yidhi wa huwa darbaani, laba u kala qaybsamayaayo musnadun wa mursalun. Khabarulwaaxidkaasi xadkiisa aynu sheegnay wuxuu u qaybsamayaa mid musnada oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay iyo mid mursala oo sanadkiisa inqitaac ku jiro. Kolley kelmadda musnad waxaa ku tacalluqa mustalaxaad kala duwan marka mustalaxulxadiidka la joogo, oo dhowr macne ayay u timaadaa. Musnad mararka qaarkood wixii laba shardi laga helay, itisaalu sanad waalrafcu ila اnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, wixii mutasilu sanadna sanadkiisu xidhiidhsan yahay nebigana calayhi salaatu wasalaam loo rafciyey ayaa marar fara badan loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa musnad bimacnaa muttasil, muttasil sanad. Mustalaxaad kalena way leedahay, sida dee kii kutubtii oo kale, kutubtii masaaniidi. Halkan haddaba waxaa loola jeedaa itisaalu sanadki, isnaadka halkan musnad marka leeyahay muttasilu sanad baa loola jeeda. Mursalna tacriifkiisu inoo iman doonaa, munqaicu sanad ayaa loola jeeda. Faama almursalu falahu baabun yajiiu in shaa allahu tacala, mursalku wuu inoo iman doonaa. Wa ama almusnadu fadarbaani, musnadkii mutasilu sanadka ahaa lagana hadli maayo kii daciifka ahaa iyo ama kadaabkuba uu ku jiray, waxaa lagama hadlayo. Khabarulwaaxidka mabaaxiftan lagaga waramayaa waa khabarulwaaxidkii waaxidkan soo wariyey shuruudii qabuulka laga helay. Wa ama almusnadu fadarbaani, musnadkiina waa laba. Axaduhumaa midkood yuujibu alcilma ay walcamal, wuxuu waajibiyaa, wuxuu keensadaa yaqiin. Wa yuujibu alcamal, camalna dee wuu waajibay mar hadduu yaqiin keensado. Hadduu camal ku tacalluqana camalkiina wuu waajibinaya, yani wuu keensanaya, in lagu dhaqmaana waajib bay noqonaysa. Wa huwa calaa awjuhin, khabarulwaaxidka musnadka ah ee yaqiinta faa'iideeyaa dhowr qaab buu ku iman karaa. Minhaa khabaru llaahi caza wajalla, warkii Ilaahay. Ilaahay waa axad, warkiisuna laa yakuunu ilaa sidqan.
Huwa munazahun can alkhata'i walnisyaan waljahl. Wixii markaa khabar waaxidka looga baqanayey oo dhan ba ilahay khabarkiisu uu ka nasahan yahay, marka yuujib alcilma. Wa khabaru rasuuli llahi sal l slam, khabarkii nebiga, warka nebiguna calayhi salaatu wasalaam, isaguna waa muujibun lilcilmi, waa yaqiin. Wixii nebigu uu ka waramo eed nebiga toos uga maqasho ama si mutawaatir ah isagii looga soo naqliyo, isna uu cid kale ka soo naqlinayo, dee sanadkii markaa khabarkaasi, waaqicadaasi ama khabarkaa ciddii soo warinaysay nebigii calayhi salaatu wasalaam baa ayaa marata noqonaya. Wuxuu noqonayaa markaa waana keligii de rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo dhinaca markaad ka eegto dee tiro badan ma leh, haddana waa khabarun yufiidu lyaqiin, yaqiin buu faa'iideynayaa, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam khabarkiisu dee run un buu noqonaya. Wa minha an yaxkiya arajulu bixadrati rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam shay-an. Waxaa ka mid ah suwarta uu cilmiga faa'iideynayo in qof uu kaga warramo nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, meeluu nebiga goobjoog ka yahay ayuu nebiga ayuu wax ka warramaya, wayaddaciya cilmahu, markaasuu weliba sheeganaya nebiguna inuu og yahay arrinta, falaa yunkiru caleyh, oo nebiguna markaas haddana nebigu aanu ku inkiraynin, fayuqtacu bihi calaa sidqihi. Aamuskaa nebigu uu ku aamusay ayaa waxaa lagu jasminayaa, la go'aaminaya inuu warkaasi run yahay. Sidaasaa dhacday oo anigiiyo rasuulka oo wada soconna ayuu ninkaasi sidaa nagu yidhi, markaasay saa iyo saasi dhacday ayuuba yidhi maalan, ama halkaasay waxaasi waxaas ka dhaceen oo rasuulka ilaahayna wuu ila ogaa oo arrintaa waanu ogeyn anigiyo rasuulka ilaahayba, nebiguna uu maqlayo oo aanu ku inkirin. Taasi markaa wax nebigu uu ka warramay oo kale waa iqraarkii. Iqraarkiina de wax wey wanagii nidhi munkar, nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka ugama aamuso. Haddii markaa uu aamusay waxay tusinaysaa in ninkaasi uu nebigu uu rumaynayo. Haddii de nebigu uu rumaynayo, nebigu ka warramay oo kale ayay noqonaysaa, khabarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay la xukun noqonaysaa. Ama hadduu nebiga agtiisa un kaga warramo, aanu sheeginna nebigu inuu warkan la ogaa, wuxuu yidhi un saa iyo saasaa dhacdayoo saasaa jirta oo saasaa jirta, rasuulku wuu aamusay calayhi salaatu wasalaam, taasi markaa de ma sheegaysa baa la yidhi inuu rasuulku u rumaynayo, maxaa yeelay dee rasuulka akhbaar ka qarsoon baa jirta, waxyaala ka qarsoomi kara ayaa jira. Marka mar haddaanu odhanin rasuulkaa meeshaa goobjoog ka ahaayo waxaasi shaahid u ahaayoo joogay oo nebigii aanu wax ka sheegin, ma noqonayso markaa aamuska nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aamusaa noqon maysa iqraar. Wa minhaa waxaa ka mid ah qaybtii weli yaqiinta faa'iideynaysay baanu ku jirnaay khabaru lwaaxid aladii talaqathu lummatu bilqabuul, khabarulwaaxidkii ummaddu ay aqbal ku qaabishay. Mid baa ka horreyn miya? Nacam, jazaak allah khayr. Wa minhaa an yaxkiya arajulu shayئa bixadrati jamaacati kaiirati, in qofku uu kaga waramo qofkii waaxidka ahaa iyo da wixii la midka ahaa, an yaxkiya arajulu alwaaxidu aw alcadad aladi lam yabluq xadda tawaatur weey, shay-an bixadrati jamaacatin kaiira, ummad fara badanoo iyagu xaddu tawaatur gaadhay agtooduu wax kaga warramay, wayaddaciya cilmahu, markaasuu yidhi way ila ogaayeen inta yadanoo dhan baa isla wada ogey, falaa yunkiruunahu, oo ay haddana ku inkiri waayaan, fayuclamu bidalika sidquhu, inuu run sheegayo iyaa taana lagu ogaanayaayo. Dee markuu yidhaahdo aniga iyo intan meesha fadhida o dhan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dad fara badan oo aanay suuragalayn inay been ku kulmaan ay been isku raacaan ama ay waham iyo khalad isku raacaan, ayuu markhaati gashado, wuxuu yidhi inta yadaasoo halkaa wada joogna ayay saasi dhacdo, intaasina way ila ogeyn. Iyagiina markuu warkan sheegayo way joogaan oo way maqlayaan, kumanay inkirin, markaa kadibna may beeninin. Waxay markaa taasina dee noqonaysaa inay dhammaantood ka warrameen oo kale ayay noqonaysaa, khabarkii markaa mutawaatirka oo kale ayuunbay dee noqonaysaa. Lakin waxa mutawaatirkii loogu dari waayey maadaama ciddii warramaysay mid qura uu yahay, kuwii kalena aamus laga hayo, halkaa ayuunbay markaa mutawaatirkii ugu tirin waayey. Wa minha khabaru lwaaxid aladii talaqathu lummatu bilqabuul. Waxaa ka mid ah khabarkii waaxidka ee ummaddu ay aqbal kula kulantay, ee aanay ka shakiin, ee aanay wax ka sheegin, ee aanay طacniin, fayuqtacu bisidqihi, inuu run yahay baa isagana la jasminaya, maaragtay la yaqiinsanaya. Sawaaun waxaa isku mida camila lkullu bihi, ummadoo dhamme ha ku camal fasho xadiidkaasi, Wuxuu yidhi fayuqtacu bisidqihi, waxaa la jasminayaa inuu markaa run yahay, sawaaun waxa isku mid ah camila alkullu bihi, ha ku wada camal falaan dhammaantood, aw camila bihi lbacdu, ama bar ha ku camal falo, wa ta'awalahu lbacdu, barka kalena ha awile. Wuxuu leeyahay haddii khabar soo arooro, waa xadiid aaxaada, ummaddii oo dhan ba aqbashay, ciddii de markaa ahlulcilmiga ahayd oo dhammi way wada aqbaleen, markaasaa ama dhammaantoodba way ku wada camal faleenba, ama qaybina way ku camal fashay, qaybina way awishay, kumay camal falin laakiin way awileen, may daciifin. Marka isagana wuxuu yidhi waxaa la ogaanayaa in uu yaqiin yahay. Fahadihi alakhbaaru tuujibu alcamala, camalka way waajibisaa, dee hadal ma laha. Wa yaqacu alcilmu biha, cilmina way waajibisaa, cilmigiina wuu ku dhacaa istidlaalan. Wuxuu doonaya inuu ka duwo mutawaatirkii. Mutawaatirkii waa kiina soo yidhi waa daruuriye, istidlaali ma aha. Halkan waa istidlaal buu leeyaho. Maalan khabarkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waxaad sugaysanaysaa rasuulkii baa ka warramay, rasuulka ilaahay waa macsuum min alkadib, beenta macsuum buu ka yahay, walaa yuqaru calaa khata'in, khata'na looguma aamuso, laguma daayo, kanna laguma inkirino, aayado qur'aan ahoo maaragtay waxa weeyaan inuu khalad yahay sheegayaa may soo degin. Idan warkani waa run un. Intaasaad markaa isu geysanaysaayo halkaasay natiijadii ka soo baxaysaa buu leeyay. Markaa de waxay noqonaysaa arrintii ahayd mutawaatirkuma istidlaali baa mise waa daruuri, aynu markaa hore usoo sheegay. Kuwan kalena waa saas oo kale. Haddaba suwartan sheekhu uu sheegay waxa weeye 1, 2, 3, 4, afar suuro ayuu halkaa ku sheegay. Qolyaha qaarkoodoo intaa in ka badan sheegayna way jiraan, qolyaha qaarkoodoo intan lafteeda qaarkood muran ka keenayna way jiraan. Sida maalan kaa u dambeeya oo kale, khabar alwaaxid aladii talaqathu alummatu bilqabuuli, khabarka ay ummaddu aqbalka kuwa aqbashay ee qaarkoodna ay ku camal faleen, qaarkoodna ay awileen, ama dhammaantood ay ku camal faleen, horta suwar buu yeelanaya. Waxaa horta meeshan la xujaynaya ee yaqiinta halka laga qaadanaya waa itifaaqu lumma, waa ummadda itifaaqeedan iyo ijmaaceedan. Marka ummadda ijmaaceedii laftiisii baa laga yaabaa inuu dhanni noqdo, aanu noqonin qaci. Ummaddu inay khabarkan isku wada raacda in la qaato ayaa iyada lafteedii ijmaaciisa inoo iman doonto, wuxuu kala baxayaa dhanni iyo qaci. Marka haddii ijmaacii laftiisii uu dhanni noqdo, dee khabarkaa ku maaragtay waxa wey khabarkiina yaqiin faa'iidin maayo, dhanni uunbuu noqon, waayo ijmaacii baaba dhanniga aad ku dhisaysa arrinta. Haddii aynu ka soo qaadno in ijmaacii uu qaciba yahay oo waxaan xadiidkani uu sheegay lagu camal falay oo sidaasi uu qaci u yahay, markaa lafteedana waxaa imanaya la isweydiinayaa ummadduma waxay ku ijmaacday warkani inuu run yahay xadiidkan, mise waxay ku ijmaacday wuxuu xadiidkani sheegaya in la qaato oo lagu camal falo. Hadday ku ijmaacdo in xadiidkani uu run yahay oo aimatu naqli oo dhamme ay isku wada raacaan, xaaladdaasi arrinku u dhowaanayaayo dee waxa weeyaan talaqi lumma bilqabuulkaasi wuu keensanayaa yaqiintii. Laakiin haddii lagu ijmaaco cala alcamal, in lagu camal falo, ama inina ay ku camal fasho inina ay awisho, bayna muxtajin wadii ta'awuli, waa tan halkan sheekuna sheegay. Xaaladdaasi waxaa la isweydiin karaa qolyahan ku camal falay dee waxay ugu camal faleen ma aha inuu run yahay, laakiin in jaanibkii runnimadiisu ay haalib noqotay oo dhanni inay ku dhiseen baa laga yaabaa camalka. Waxaa kale oo dhici karta in aanay isagaba ku camal falin, nusuus kale ay arrintan ka fahmeen, inagunbaa kan hayno, ama qiyaasba ay u daliishadeen. Marka haddii camal keliya un aynu hayno calaa wafqi alxadiid, xadiidkii waafaqsan, laakiin aanay nasgaraynin oo aanay ku qowlin waxaanu sidan u samaynay xadiidkan, Oo xadiidkaas ayaa nagu waajibiyey inaanu saa yeelno haddaanay wada tansiisinin. De waxaa dhici karaysa dhammaantoodba ama barhkood inay wax kale ku camal faleen oo waafaqsan xadiidkani waxa uu tusinayo. Saas daraaddeed xaaladda ayadaa keensan maayo bay leeyihiin in la jasmiyo 100% in xadiidkani uu run yahay oo la qacinayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalan uu ku qowlay. Markaa kaa dambe dee kolley hadalkaasaa gelay. Sidoo kale qoladan ta'wiilisay waxay ka duulayaan halkan sheekh iyo maarata cidda la qowl ihi, التأwiilu farcun can الtasxiix. Ta'wiilku wuxuu farac ka yahay in horta wixii la ansixiyo, oo marka wixii aad ansixiso inuu ansaxyay aad qirto ayaad haddana dee ta'wiil u imanaysaa. Hadduu wuxuu marka horeba uu daciif yahay ama wax aan sugnayn uu yahay, dee maba sugnayn, maxaan kaga mashquuli baad odhanaysa, waxba ta'wiilkiisana iima hayaan. Laakiin way dhici kartaa haddana marar fara badan iyadoo aan la salimayn sixadiisa in la awilo. Xadiidkaasaa loo daliishaday, xadiidkii sixadiisa ma garanayo, asaanidiisiiba inaanu hayn baa laga yaaba. Marka deetana haddana uu ta'wiilinaya. Lidaalika waynu aragnaa culamadu marar fara badan iyagoo nas intay soo arooriyaan ka jawaabayo oo ta'wiil iyo laga yaabo haddii maaragtay kana la baaro inuu mararka qaarkood laa asla lahuba inuu noqdaaba laga yaabo, waxaan asalba lahayn iska daa inuu saxiix noqdee, haddana iyagoo ta'wiilinaya la arko. Maxaa yeelay qofkan ta'wiilinayaa isagu umay suuro gelin baa laga yaaba inuu sanadkiisii baaro, inuu saxiix yahay in kale, inuu maaragtay xo iska hubsado. Laakiin wuxuu doonayaa xataa calaa fardi sixatihi, haddii uu xataa ansaxo saa iyo saasay jawaabtii noqonaysaa inuu yidhaahdo. Calaa kulli xaal kolley arrintani dee arrin xaggii usuulka dee wax badan ku xidhan ma aha. Maxaa yeele wixii ama yaqiin ha faa'iideeyo ama dhanni haalib ha faa'iideeyo, labada jeer ba in lagu camal falo sida inoo soo socota waajib weeyi. Walaa yajuusu tarku alcamali bihi ila limuqtadi. Xadiidku ama maaragta ha tusi ha ahaado mid markaa yaqiin faa'iideeya ama ha noqdo mid dhanni haaliba faa'iideeye, in lagu camal falaa mar walba iyadu waa waajib haddii xayizu lqabuul uu ku jiro. Waathaani, qaybtii labaad, yuujibu alcamala walaa yuujibu alcilma, waa qayb waajibinaysa ku dhaqan laakiin aan faa'iideynaynin oo aan laga qaadanaynin yaqiin. Wadalika mithlu alakhbaari almarwiyati fi alsunani walصixaaxi wama ashbaha, waa sida axaadiistii kutubtii sunanta inoogu jirtay ee saxiixa ahayd iyo kutubtii sixaaxa sida saxiix albukhaariga iyo saxiix muslimka iyo kuwii lamidka ahaa, axaadiistii ku jirtay ee sifaadka aynu soo sheegnay sida maaragtay talaqi lummati bilqabuul oo kale aan laga helin, kuwii noocaas ahaa ayaa qaybtani ay noqonayan. Waana sidii dee axaadiistu ay u badnayd. Marka axaadiistii markay ansaxdo badankeedii waxay faa'iideyn kartaa yaqiin, oo haddii markaa suwartaa la helay waxaa la yhahdaa khabar alwaaxid almuxtaf bilqaraa'in. Khabar alwaaxid almuxtafu bilqaraa'in yani waxa wey ay ku xeeran tahay qaraa'inta lagu xeeray. Marka qaraa'intii waxay noqon kartaa khabarkii oo laba qof oo keliya ay soo wariyeen ayaa yaqiin faa'iideyn kara, waana arrin nisbiya oo labadan qof saad u taqaano iyo runtooda iyo soo jeedkooda iyo maaragtay waxa weeye khaflad la'aantooda saad adigu kolba ugu kalsoon tahay ayay ku xidhan tahay warkii heerka uu gaadhsiisan yahay aqbalka aad ka aqbalaysa. Marka waxa laga yaabaa qof quri war uu kuu sheegay 100% inaad rumayso, waayo qofkanaad taqaanaa, arrintan aad og tahay waxa weye siduu ugu dhuun daloolo iyo xogogaalka uu yahay, markaa shaki kaama geliyo isaga xaaladiisa iyo inaanu nin been u qastaye iyo aanu ahaynna waad 100% baad hubtaa, way dhici karaysa. Ama laba qof markay noqdaan ama saddex qof markay noqdaan, wax been laga sheegi karin iyo waxaan been laga sheegi karin. Halkanaan soo marayo gaari baa laba qof ku jiiray, marka saasuu ku yidhi. Dee xaaladda noocaas oo kale ah qofkiina waa qof sheekhahoo maalan aan dee been sinaba loogu tuhmi karin, warkanna wuxuu ka faa'iidaya inuu been ku maarata u sheego maba jirtaba. Markay noocaasoo kale waxyaalahaas markay isugu kaa tagaan, waxaa dhici karaysa qofkii quraha warkii uu kuu sheegay 100% inaad rumaysato yaqiin uu kuu faa'iideeyo. Markii laakiin qaraa'inta noocaasi aanay jirin, de waa axaadiistiisay u badan tahay, ayaa markaa waxaa la odhanaya markii xadiidka uu asaxo, ansax uu noqdo, yuujibu alcamal, camalkii uu waajibinaya mar hadduu xayiisulqabuul ku jiro, ama xasan uu yahay ama saxiix uu yahay. Laakiin Cilmi iyo yaqiin faa'iide. Cilmiga marka halkan la sheegayo waxaa loo jeeda waa yaqiin. Ma aha in axaadiistii nabiga la leeyahay cilmi laga qaadan, inuu cilmi qofku dee cilmigii la baranayey maaragtay inuu qofkii intuu fahmo uu markaa moodo in la leeyahay axaadiistii nabiga alay cilmi lagama qaadanayo, ma aha. Dhanni bay faa'iideynayaan bay ku odhanayaan, yufiidu dhanna. Dhanniga la sheegaya marka waxa weeye waa yani waa mala raajixa, waa waxaad u badinaysaa xadiidka inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saas oo kale wey. Wa qaala anadaam, wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkood baa waxay yidhahdeen tuujibu alcilma, axaadiista nebigu mar hadday asaxdo cilmi bay faa'iideysaa. Wa qaala bacdu almuxadisiin, muxadisiinta qaarkood waxay yidhaahdeen maa tajallaa isnaaduhu, wixii sanadkiisu uu maaragtay waxa weeye waadix yahay, uu aad u cad yahay, uu iftiin badan yahay oo jeliga yahay, mid aad u muuqan og oo yani waxa weeye wanaagiisa iyo xusnigiisu uu muuqan og yahay, awjaba alcilma, yaqiin buu keensadaa. Wa qaala nadaam, nadaam wuxuu yidhi yajuusu an yuujiba alcilma, inuu cilmi faa'iideeyo yaqiin keensadaa way dhici kartaa idaa qaaranahu sababun, haddii sabab ay maaragtay la xidhiidho, mila an yaraa, waa sida inuu arko rajula nin mukharaqa hiyaab, marya jeexjeexan, fa yukhbara, deetana looga waramo, ama isaguba uu uga waramo, kolley in looga warramay ayay u dhowdahay, bimowti qariibin lahu, in qaraabadiisi qof kamidii uu dhintayoo uu sidaa markaa maryaha isugu jeexjeexay. Qaal Qaasanid, bal intaynaan u gelin, iyagu waa xaggii camalkay ka hadlayaan. Aqwaashani waxay ku saabsan tahay khabarulaaxaadkii cilmi ma faa'iideynaya. Sheekhu halkaa hore waa ka inoogu sheegay cilmi ma faa'iideynaya. Bacdu ahli lcilmi baa cilmi buu faa'iideynayaa yidhi buuri. Qolo kalena haddii isnaadkiisu jeli yahay, nadaamna sababtaasoo ku xidhay. Bacdu ahlilcilmigaa sheekhu uu sheegay tabsirada iyo sharxulumacaba bacdu ahli aahir buu yidhi, culammadii daahiriyada qaarkood saasay yidhaahdeen. Sheekhi Ibnu Xazm aldaahiri raximah llahu tacaalana wuxuu qowlka noocaasa ka soo naqliyey Daawuud aldaahiri iyo Alxusein ibn Cali Alkarabisi iyo Alxaarith Almuxaasibi, intaba wuxuu ka soo sheegay iyo keyrkoodba saasuu yidhi. Wuxuu yidhi weliba wabihaada naquulu, annaguna saasaanu leena. Yani khabar xadiidkii aaxaadka ahaa markuu sugnaado binaqli alcadli adaabit can milihi ilaa muntahaah, wuxuu faa'iideeyaa baan leenahay cilmi buu faa'iideeyaa. Laakiin hadalkiisa marka la sii akhriyo Ibnu Xazm, waxaa laga dareemayaa inuu ka hadlayo xadiidkii ummaddu ay ku ijmaacday tasxiixintiisa, ay isku raacdo. Dee kaasina wuxuu inoo gelaya halkaa hore kii lagu ijmaacay. Nacam.
Markii la nuskhada hayna ma yuxkaa isnaaduhu.
Tajalaada miyaa? Maa yuxka wa huwa taxriif, wuu qoraya halkan fi fa wa nuun, maa yuxka huwa taxriif, waqad saxahu alqaasimiyu raximah llahu tacaala. Maa yuxkaa isnaaduhu awjaba, maa yuxkaa isnaad, marka mursalkii un baa baxaya miya? Maa yuxkaa isnaad dii la horta yuxka iyo tajallaa siba u wada qormaan, kaafku un baa moogtahay. Marka markii makhtuudka la soo akhriyayo ayaa ishkaalaadkaas imanayaan kolka, lakin kutubtii kale loo bandhigo waa maa dahara isnaadu, maa qawiya isnaadu, tusaalihiisana waynu sheegi doonaa kuwa ay sheegayaan. Marka tajallaadaa ka fiican maa calaa isnaaduhu, taasoo kale waa macquul. Calaa iyada lafteedu waa tajallaadii oo maarata calaadii bay marka qaarkood ya ku qoraan, laamkii marka alifka kuma taagaan. Marka Ibn Xazm raximah llahu tacala marka hadalkiisa la sii raaco, waxaa kuu muuqanaya inuu leeyahay waa wixii ummaddu ay ku ijmaacday tasxiixintiisa, oo de wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan in xadiidkii usaa noqdo oo aan qofna khaladkiisi inuu khalad ku jiro aan la soo waxa weeyaan dhinacna aanay ka caddaanin, oo aan cidina waxa weeyaan khalad ummaddii culammadii aan cidina khalad ku sheegin, saasoo kale ayuu markaa u dhigaya, ama khaladkiisii aanu cidnaba u soo bixin. De markaa waa wax culammadii ay isku wada raacday inay tasxiixiso. Marka halkaas waynu odhan lahayn Ibn Xazm raximah llahu tacaala iyo raggan kale ee uu de wax ka soo guurinayaaba malaha xagga lafdiga uunbay maaragtay ay culamada ku yar khilaafsan yihiin. Iyaga laftoodu de waxay ka hadlayaan waa xadiid aan Isjiidadgelin ama aan shaki geline laysku wada waafaqay inuu saxiix yahay oo 100% culamadii ay wada tasxiixiyeen. Laakiin hadalkiisa markaad meelaha qaarkood aad aragto ayaa waxaad dareemaysaa in arrintu ay halkaa ka yar ay yar dhaafsiisan tahay oy ka sii qoto dheer tahay. Waayo ishkaalaad buu isku soo arooriyo. Wuxuu yidhi haddii nala yidhaahdo yalzamukum an taquluu ina naqalata alakhbaari asharciya macsuumuuna fii naqliha waina kula waaxidin minhum macsuumun fii naqlihi min tacamudi alkadibi wa wuquuci alwahmi minhu, qulnaa lahum nacam, haakada naquulu wabihada naqtacu wanabut. Wakulu cadlin rawaa khabara can rasuuli ilah sal slam fi addiini aw facalahu aw ficlihi, nacam, khabara can rasul slam aw ficlahu soo wariyey, fadaka araawi macsuumu min tacamudi alkadibi maqtuucu bidalika cinda Allahi tacaala wamin jawaazi alwahmi fiihi calayhi ila bibayaanin waarid, walaa budda min Allahi tacala bibayaani ma wahima fiihi, kama facala tacala binabiyihi calayhi الsalaamu id salama min rakcatayni wamin halaaثin waahima. Wuxuu leeyahay haddaana tidhaahdaan markaanu idin nidhi khabarulwaaxidku hadduu binaqli alcadli can milihi yahay ilaa muntahaah yaqiin buu faa'iideeyaa, markaanu idin nidhi cilmi buu faa'iideeyaa, haddaad tidhaahdaan ma waxaad leedihiin oo waxay idin laazimaysa oo idin qabanaysa inaad tidhahdaan ruwaaddu waa macsuumuun oo khata iyo tacamudulkadib, waham iyo tacamudulkadib labadaba macsuumiin bay ka yihiin ayaa aad ku qasbantihiin inaad tidhaahdaan. Haddiina la yidhaahda buu yidhi, waxaan leenahay nacam, haakadaa naquul, saasaabanu leenahay. Oo waxa weeyaan ruwaaddii macsuumiin bay ka yihiin cuduusha ahaa khata iyo muxuu ahaayey tacamudulkadibba. Markaasuu haddana marka dambe wuxuu leeyahay ilaa bibayaanin waaridin, ilaa bibayaanin waaridin macsuum buu ka yahay ilaa bibayaanin waaridin. Yani waxa weye macnaheedu waa ila bayaankii haddaanad haynin, macnaheedu markaa haddaad bayaankii adigu haynin, iminka waxa weeyaan Abu Maxamed Cali ibn Axmed ibn Saciid ibn Xasm, adigaa xadiidkii baaray, wax khalad wahmi kaagama soo bixin, ma waxaad leedahay waa macsuumiin oo khaladkii suuragal maaha, mise khaladkii waa suuragal eh laakiin dee aniga aan imika weli waxba iimay soo bixin? Hadduu leeyahay waa suuragal in cid kale soo saartaa dhici karaysa, dee markaa daa'iratulqacigii meesha uu ka baxay. Haddii laakiin ereygan sida uu yidhi uu leeyahay waa macsuumiin uu leeyahay, dee markaa wax soo baxayaa ma jiraan, waa inuu yidhahdo khalad soo baxaya mar haddaan aniga intoon eegay ay waxba ii soo bixi waayeen, khalad soo bixi karaa maba jiraba. Oo markaa qof kastoo xadiidkii baadhay oo markaa culamadii xadiidka ah maalan oo baadhay markuu khalad arki waayo, khaladba ma jiro yaqiinan, xadiidkaasina saasuu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam de ku sugay. Arrintaasina de arrin markaa halisteeda la wey. Marka in hadalkiisu sheekha uu noqdo de hadal isburinayo xaggiisan dambe ilaa bibayaanin waaridin min Allahi tacaala uu leeyahay, de hadalkiisan hore uu laqwi ka dhigayo cismadan uu sheegtay iyo qacigan oo de ixtimaalkii mar walba uu jiray, qof kastoo xadiidkii baara oo xadiidkii uu ansax agtiisa ka noqdo uu haddana de waxa weeyaan leeyahay in khalad jiro, laakiin khaladkii aanan anigu ku baraarugini way dhici karaysaa, way dhici karaysaa hadduu yidhaahdo qacigii meesha uu ka baxay. Hadduu yidhaahdo maba dhici karaysana, dee taasina markaa iyadu markaa waxay noqonaysaa arrin dee waaqicii khilaafsan. Hadalkan dambe ilaa bibayaanin waaridina wax iska markaa dee laqiyo ma jiro waxyi odhanaya aayad odhanaysa hebel xadiiskaa uu ku qaldamay, bayaan waarid min Allahi tacala halka uu leeyahay bibayaani maa wahima fiihi, haddii de uu leeyahay nusuusima imanayso. Lakin hadduu leeyahay waxaa suuragal in khalad soo baxo, qacigiisii meesha ka baxay. Haddii kalena hadalkan dambe inuu iska daayo oo uu yidhaahdo de wixii waa macsuum, khalaas. Marka xadiidkii mar hadduu asaxo khalad maba suuragal ah, taasina waa maqtuucu albutlaan, inay baatil tahay baa dee la qacinaya. Oo waxban anu la yaabana qolyo xanafiye ahoo way noo iman doonaan markay mursalka aynu ka warramayne, adilo u keenaya in maaragtay khata u dhici karo oo raawigu uu wahmin karo. Fusuulka Jasaas oo kale waad ku arki doontaan isagoo xujooyin u keenay Ciisa bn Abaan ka soo naqlinayo in waham uu ruwaadda ka dhici karo. Waa arrin qaciyo, arrin u baahan in maaragtay waxa weeye loo keeno xujooyin maba ahaynba. Laakiin marka dee hadalkan oo kale la arko ayaad soranaysaa dee macquul bay noqonaysaa in markaa bal hadda de waxa weye jawaab laga bixiyo, bal hadda la isku dayo in xujooyin la sheego iyo maaragtay amhiladii wahamkii markaa ka dhacay ruwaadda qaarkood. Marka masaladaas waa arrin de markaa aan la aqbali karaynin hadalka sidaasi ihi in ruwaaddii cismo loo sheego wax la aqbali kara ma aha.
Haddii markaa sheekhu de uu si kale u jeedayna, waxay noqonaysaa inuu waafaqo jamaahiirtii, khilaafka udhexeeyana khilaaf iska lafdiya uu noqdo, oo markaa dee ku camalfalkii iyo ku dhaqankii uu markaa isagu cilmi uu ku magacaabay. Qolyahan muxadisiinta kale u sheegay, qaala bacdu almuxadisiin maa tajallaa isnaadu awjaba alcilma. Kulli tajallaa iyo calaadaasi oo iyada lafteedu aan isleeyahay tajallaadan un bay ka tahay tasxiifka, iyada lafteeda ka noqon kartaa, taadii waa lagu dul qorayaa jiimkii sidii caynkii markaa u ekaanaysaa. Waxay kolley bacdu almuxadisiin baa laga soo naqlisay, sheekhu halkan uu sheegay. Kolley cid ay magacaabayaan oo la leeyahay hebel baa sidaa qabay maynaan arag, laakiin haddana tusaalayaal bay sheegaanoo sida sheekhuba sharxulumaca iyo tabsiraha iyo uu ku tusaalaynayo Maalik can Naafic can Ibni Cumar oo kale. Marka xadiidku uu yahay Maalik can Naafic can Ibni Cumar, dee waa sanad min asaxi alasaniid lagu sheegayba. Marka xadiidka sanadkaa lagu soo wariyo inuu qadci yahay ayay muxadisiinta qaarkood yidhaahdeen baa la yidhi. Bacdigaana ma hayno tasmiyadoodii, laakiin dee iyada lafteedu waxay ku xidhan tahay in la yidhaahdo Maalik khata'i macsuum buu ka yahay, Naaficna macsuum buu ka yahay, Ibnu Cumarna macsuum buu ka yahay. Saxaabigaa qaldami kara xataa. Waxaynu ognahay Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu inuu tazawaja Maymuna, tazawaja rasul Maymunata wahuwa muxrim. Akar xufaadna ay ku xukumayaan arrintaasi inay khata tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu muxrim ahayn markii uu guursanayay. Marka khaii inuu dhaco lama diidi karayo, lama marka waxa weeye cismo lama sugi karayo. Marka dee taa lafteeduna iska markaa daciif bay noqonaysa. Qowlka nadaam yajuuzu an yuujiba alcilma idaa qaaranahu sabab. Kolley nadaam hadalkiisa waxaa soo guuriyey Abulxusein Albasri. Marka bal siduu isagu tusaalaha uu ka bixiyey bal inaynu sheegno ayay ku wanaagsan tahay. Kolley de iyagaas yaqaana. Wuxuu leeyahay sharaa dalika hadalkiisa, hadalkan sanoo kale uu soo naqliyey, yani wixii markii ay sabab maarata qaraa'in buu yidhi, qaraa'in markii ay la socoto, qaraa'in markay la socoto yaqiin buu faa'iideyn karaa. Markaasaa wuxuu yidhi weliba xataa mutawaatirka laftiisa qaraa'intaa inuu u shardiyey ayaa la soo guuriyey. Wamahala dalika bian nukhbara bimowti Zaydin wanasmaca fii daarihi alwaaciyata wanara aljanaazata calaa baabihi maca cilmina anahu laysa fii daarihi mariidun siwah. Qaraa'in markii la helo khabarkii aaxaadka ahaa yaqiin buu faa'iideyn karaa inuu yidhi, oo xataa mutawaatirkiina uu qaraa'intaa u shardiyey sida marka qaarkood ay ka soo guuriyeen. Deetana tusaale wuxuu ka dhigay ninkii Zayd ahaa waa geeriyooday baa laynagu yidhi. Dadka markaa inooga warramay waa dad aan dee xaddu tawaatur aan gaadhin. Gurigiisiina waxaynu ka maqlaynaa qayladii iyo baruurtii, baroortii baynu maqlayna, oo waaciyadu waa sawt suraaq cala almeyit ayaynu maqlaynaa. Meeshana qof ku jiroo xanuunsanayo oon isaga ahayni inaanu jirin baynu ognaynu ka warqabnay buu yidhi. Ninkii wuu geeriyooday. Markaa layna yidhaahdo qayladiina aynu maqlayno, de inuu xanuunsanayeyna aynu meesha ku ogeyn, cid kaloo meesha ku xanuunsanaysa aanay jirin, waynu yaqiinsanaynaa buu yidhi markaa khabarkaasi inuu run yahay oo ninkii uu geeriyooday. Markaa dee qadiyadda nadam waxay noqonaysaa un alkhabar almuxtaf bilqaraa'in. Ixtifaaf bilqaraa'inna de waynagaa sheegaynayba in arrin saxa ay tahay in la yidhaahdo khabarku yaqiin buu ku faa'iideyn karaa, oo dee qofkii aad sugaysanayso qiimaha uu leeyahay iyo maaragtay waxa weeye kalsoonida lagu qabay sidiisa iyo warkan uu sheegayo inaanu waxba ka faa'iideynin oo maarata wax danihi ugu jirin, wax ku kalifaya inuu been jira aanay, been sheega aanay jirin, wax ku kalifaya inuu khaldamo. Meelaad soo martay ood arkaysay markaa gaadhigii iyo wixii hoos jeeray, qof maarata wax khalad ka soo ka suuragelay, waxaan khalad ka suuragalahayn baa jira. Marka inuu gaadhigaasi dad halkaa ku jiiray dee waa arrin markaa khaladka ka suuragalay naadir ba yahay ama uu mutacadir ba yahay. Marka inta aad sugaysato dee way noqon karaysaa yaqiintii uu faa'iideynay. Marka masaladuna waxba masale xaggii caqiidada iyo ma aha dee loola cararo oo laga yaabo haddii la yidhahdo maarata xadiidan axaadkii dhanni bay faa'iideyneysaa in la moodo in caqiidadii ahlu sunnaha meel lagaga dhacay oo axaadiistiisay dhanni u faa'iideyneysaa la yidhaahdo. Dhanni qur'aankii ayaa dee waxa weeye xaggii dalaalada aayaadkii qaarkood ay markaa dhanni noqonayaan, oo sidana ay suuragal tahay in loola jeeday, sidana ay suuragal tahay in loola jeeday. Marka waxaa laga hadlayaa waa inagu mansilada aynu istaagayno markaynu xadiidkii maqlaan ama aayaddii macnaheedii aynu fahanno, darajada iyo heerka yaqiinsiga aynu macnaha yaqiinsanay uu taagan yahay baa la cabiraya.
Waxaan la cabirayaa waa adiga waxa weeyaan heerkii uu kaa gaadhay aqbalka macnaha, kalsoonida aad ku qabta macnaha iyo qaabka aad u fahantay iyo xadiidkan inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaasaa cabirku uu markaa yahay. Laakiin haddii la ogaan lahaa inuu xadiidkii nebiga yahay 100%, dee yaqiin mooyaane wax kale muu faa'iideeyeen. Oo inagale khabarkii nebigu, khabaru rasuulillahi, waa inagaa bilowgiiba soo sheegnay inuu yaqiin faa'iideynayo. Xaggan dambe sheekhu wuxuu markaa usii gudbay camalkii. Qolyo iyaguna dood bay ka keeneen, la yidhi xadiisul aaxaadkii ma lagu camal falayaa? Qolyo dood ka keenay. Wa qaala alqaasaaniyu wabnu Daawuuda laa yuujibu alcamala. Qaasaani iyo Ibnu Daawuud waxay yidhahdeen buu yidhi khabarulwaaxidku yaqiin camalna ma faa'iideeyo, saanu yaqiinba u faa'iideynin ayaanu camalna u faa'iideyneyn. Wa huwa madhabu raafida, qolyaha raafidada la yidhaahdo madhabkoodii weeye. Uma ikhtalafa haaulaa'i, haddana isla kuwana isa sii qabtay. Fa minhum man qaala, qaarkood baa yidhi alcaqlu yamnacu alcamala bihi, in lagu camal falo caqligaaba diidaya. Wa minhum man qaal, qaarkoodna waxay yidhaahdeen alcaqlu laa yamnacu, may caqligu diidi maaye, ilaa ana asharca lam yarid bihi, shareecada ayaan ku imanin inaynu khabarulwaaxid ku aynu ku maaragtay laynagu addoonsado aynu ku camal fallo. Fadaliilu calaa annahu laa yuujibu alcilm, halkii masaladii hore markaynu u noqonno inaanu yaqiin faa'iideyn khabarulwaaxidku waxaa u daliila annahu low kaana yuujibu alcilma, hadduu yaqiin faa'iideynayo, lawaqaca alcilmu bikhabari kulli mukhbirin, qof kasta oo war sheega warkiisu dee yaqiin buu faa'iideyn lahaa. Qaarkood baanad xataa malaynayn inuu run sheegayo, iska daa inuu yaqiin kuu faa'iideeye. Miman yaddaci nubuwata aw maalan calaa gayrihi, sida kuwii nebinimada sheeganayay oo maarata waxa nebi baan ahay, dee in la rumeeyo noqon lahayd waa runta. Khabar lwaaxid yufiid alcilm haddii la iska itlaaqo la yidhaahdo khabarkii la sheegaaba yaqiinun buu faa'iideeya, waa haddii la yidhahdo wey. Lakiin haddii khabaru lcadl ila aakhirihi la yidhaahdo, dee suwarta qaarkood iman mayso. Aw maalan calaa gayrihi, ama qofkii maal cid kale ku sheegtay, $1000 baan ku leeyahay, waa iqo, waa nin sheekha caalim wey aan been lagu ogeyn iyo markaa damac toona, markaasuu ninkaa $1000 baan ku leeyahay, ma la odhanayaa yaqiin buu faa'iideyey 100%, mise inuu ismoodsiiye baa dhici karaysa? Markhaatiya keensa ilaa la yidhahdo, qaadiga uma xukumayo ilaa iyo waxa weeyaan uu markhaatiya keensado. Low jaa ashaaficiyu raxmat ullahi caleyh ilaa qaadin, qaadi hadduu yimaado oo wadaca maalan calaa gayrihi la tuuliba bilbayina, markhaatiya keen un baa la odhan lahaa. Shaafici baa tahay adigoo markhaatiye laguma weydiinayo, cidina ma ay tidhaahdeen. Falama lam yaqac ilcilmu bidalika, markii taasi haddaba aanay yaqiin faa'iideynin, dalla calaa annahu laa yuujibu alcilma, waxa dee aynu fahanay in aanu yaqiin faa'iideynin khabarulwaaxidku. Waay aynu haddaba u nimaadno qolyahan yidhi iyagu laa yuujib alcamal. Laa yujib alcamal macnaheedu waa maxay? Yani khabarulwaaxid kuma cibaadaysanayno oo inaynu markaa ku camal falno laynaguma leh, laynagama doonayo arrintaas. De qolyahan raafidada iyo waxaas waa ka suuragal oo iyagu de macsuum iyo waxbay sheegtaan, oo iyagu in markaa macsuumkii uun dee lagu dhaqo de garanba maayo, laakiin hadda macsuumkan kunka sanood iyo ziyaadada maqan siday hadda wax uga soo wariyaan inay dee leeyihiin faqiiha la kulma oo markaa isagu si mubaasharatana uga qaato, markaa khabarulwaaxid waxba kama qaadana, laakiin waa uun faqiihu toos buu uga qaataa, maa nadri taa iyaga bal hawshooda isku hawli mayno siday arrimahooda u maaraynayaan. Laakiin dee raggan la magacaabay rag culamaa baa ku jira. Abubakr ibnu Daawuud waa imaam caalimahoo culamadii islaamka ka mida, horena inoo soo maray, isaga Ibnu Surayjna munaadaraad fara badan iyo de ay mari jireenoo bal Ibnu Surayj uu de ka murugooday geeridiisii. Marka laa yuujib alcamal haddii la yidhaahdo, axaadiistii Bukhaari iyo Muslim iyo inoogu wada jirtay sunantii masaanida ma laga wada tegayaabaa macnaheedu maxay ula jeedaan? Hada amrun laa nadri, garan mayno waxa maarata waxa weeyaan ay maarata culamadan loogu nisbaynayo. Laakiin de dawaa'if way jirta waqtigii Shaafici iyo ka horba laga yaabo inay soo baxeen, oo Shaafici laftiisu dee maaragtay waxa weeyaan xujooyinka uu ku oogay waa ka warramayeen khabarulwaaxidku uu xujo yahay ee markaa naqdinaya qolyaha khabarulwaaxidka ka keenay doodda ka keenay. Marka qolooyin muctasile iyo dad noocaasa dee qowlkani ka suuragal wuu ahaa iyo raafidada iyo ummadahaasi. Laakiin culamadan Abubakr ibnu Daawuud oo horey noo soo maray iyo sheekhan kale Qasani, Qashanina waa la yidhaahdaa, isaga laftiisu waa sheekh daahiri ahaa oo tarjamadiisa Sheekh Abu Isxaaq, sheekheedan Abu Isxaaq Ashiraazi Tabaqaat lfuqahaaga uu ugu tarjameeyey, Oo nin caalimo ahaa oo Daawuud Adaahiri raggii wax ka qaatay ahaa. Ibnu Nadiimna fahrisadiisa wuxuu ku sheegayaaba inuu markii dambe Shaafici isu bedelay, oo maaragtay waxay sheegayaan, Abu Isxaaq laftiisu wuxuu sheegayaa in Daawuud masaa'il fara badan oo ku khilaafay oo usuul iyo furuucba leh, deetana ay maaragtay daahiriyada qaarkood oo maaragtay kale ay isagii dib u naqdiyeenoo ay markaa radiyeen. Ibnu Nadiimkaasina wuxuu sheegaya in markaa dib markaas markii dambe uu Shaaficiba uu noqday, xataa saara ra'san fi lmadhab, madhabkii Shaaficiya ilaa iyo uu ra'si ku noqday. Maxamed ibn Isxaaq Alqasani Abu Bakr Qashanina markaa waa laga Qaasaantuna meel markaa Qum u dhow oo iminka dee Eeraan taasuu noqonaysa ayay ahayd. Marka Qaasaan saasay u dabdiyeen kolley qaarkood, sida Ibnu Makula oo kale muhmalada keliya ku sheegay. Qaarkood oo shiinka keliya ku sheegay sida Yaaquut Mucjamulbuldaanka wuu jiraan. Samcaani labadaba wuu sheegay, bisiin ilmuhmala aw bishiin ilmucjama buu yihi. Markaa Qaashaani iyo Qaasaani labadaba waa la sheegay. Waxay qaarkood laakiin ku qaldaan Kaasani. Kaasani baa iyaduna jirta oo laga yaabo kaafku inaanu maxd ahayn oo Gaasani ama wax noocaas oo kale ahayd. Waa meel iyadu xaggaas Turkiga u dhow weeye. Marka iyadu way ka duwan tahay Qaasaantan, Kaasaantu way ka duwan tahay. Marka in laakiin la isdhexgeliyo mararka qaarkood ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal, labadaa sheekh anigu sida ay qowlkan u qabaan warkeedu iima cadda. Culamo dhowrahoo kolley ka soo warkaa sheegtayna oo sheegtay in markaa sidan ay qabeen way jiraan, laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay kolley ka fiirsi badan bay u baahan tahay. Waxaa xataa la sheegay sheekhan Qaasaani iyo Ibnu Surayj inay qiyaaska isku radiyeen, 1000 warqadood ay ka qoreen. Jasaas baa sheegay fusuulka, 1000 waraqa fi lixtijaaj bilqiyaas waraddi caleyh. Marka dee ninkaa caalimka ahaa ee sidaas ahaa ee qiyaaskaa uun doodiisu ay ahayd ee daahiriga ahaa, iyo Abubakr ibnu Daawud isna dee daahiri uun ahay, madhabkii aabihiisa una ku socday, inay yidhaahdaan halkan waxaynu soo haynaa Daawuud Daahiri oo lalahaaba yaqiin buu faa'iideeyey khabarulwaaxidku. Marka dee ma yani sida laysu waafajinayo kolley waxaa ku sugan cusri baa ku sugan. Wuxuu yidhi: wa ama daliilu calaa ana alcaqla laa yamnacu min atacabudi bihi. Waxaan u daliishanaynaa caqligu inaanu diideynin in lagu cibaadaysto. Waa qoladaa hore, minhum man qaala alcaqlu yamnacu alcamala bihi. Cidda sidaa tirina ma garanayna, laakiin Abu Yacli qowmu min ahli lbidca buu yidhi. Marka dee meeshii waxaa lasoo sheegay un Qaasaan iyo Ibnu Daawuud iyo Raafide, saddexdaa dee kuu noqonayo kan yidhi caqligaaba diidaya waa la baari doonaa. Abu Yaclana wuxuu yihi waa qowm min ahli lbidca. Marka kuwaasi ayuu sheekhu radinaya, wuxuu leeyahay ana alcaqla laa yamnacu min atacabudi bihi. Waxa u daliil huwa anahu ida jaaza atacabudu bikhabari lmufti, hadday bannaanaatay in warkii muftiga caamigii lagu addoonsado, wa shahaadati shaahid, markhaatigiisii qaadigii lagu addoonsado ku xukun la yidhaahdo, walam yamnac ilcaqlu minhu, caqliguna aanu diidin in la yidhahdo waaxidkaa wax ka aqbal, jaaza bigayri lmukhbiri, bikhabari lmukhbiri, mukhbirka warkiisii lagu addoonsadana waa lamidu. Yani mukhbirka imika waxa laga wadaa xadiidka kii soo wariyey, raawigii xadiidka soo wariyey, sideed uga dudeen oo tidhahdeen isaga maadaama uu waaxid yahay laynaguma addoonsan camalkii maarata khabarkiisa inaynu aqbalno, idinkoo le shaahidkii shahaadadiisa waa laynagu addoonsan, oo qaadigii muftigii warkiisa caamigii waa lagu addoonsaday. Kana kuwaasuu buu la mid yahay. Haddaan kuwaa caqligu kana caqliguma diiday. Hadduu caqligiinu diido, caqligayagii uu diidi waayona, arrintaas taasaa bayna tusaysa in caqligu diiday. Waayo qadaaya alcaqliga ee dee maaragtay waxa weya daruuriga ah ee daahirka ah cuquushu iskuma khilaaftaba, qof mukaabira mooyaane iyo maarata cinaad ku jira mooyaane. Wadaliilu calaa wujuubi alcamali bihi min jihati sharci, jihada sharciga in lagu camal falo inay waajib tahayna waxaa u daliila ana asaxaabata radia allahu canhum rajacat ilayha fi laxkaam. Dee saxaabadii baa u noqon jirtay khabarulwaaxidka xagga axkaamta uga noqon jirtay. Farajaca Cumaru ilaa xadiidi Xamal bni Maliki fi diyati aljaniini wa qaala low lam nasmac hada laqadayna bigayrihi. Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu ayaa waxaa qadiyad baa ku timid markaa ilma caloosha ku jiro oo la soo riday, maxaa ka waajibaya? Deetana dadkii buu weydiiyey. Xamal ibni Maalik ayaa waxa uu markaa u sheegay in laba dumara uu qabay, deetana labadii dumar ahaa ay wax dhex mareen, deetana midkood ay tii kale wax ku dhufatay, ay dishay markaa iyadii iyo ilmihiiba.
Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu quro ku xukumay janiin aw cabd. Markaasuu waxaan jeeda cabd aw ama. Kolkaasuu deetana Cumar yidhi radia allahu canhu: low lam nasmac hada laqadayna bigayrihi. Haddaanan kan maqli lahayn oo Xamal ibn Maalik aanu noo sheegi lahayn, wax kalaanu ku xukumi lahayn, tii baanu ku xukumay. Kolley xadiidku hoosta wuu igu qoraya aniga. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo baa soo saaray qisada, Shaaficina fi risaala waa ku soo wariyey buu yidhi. Wa fiihi inqiaacu bayna Taawuus wa Cumar, wa aslu lqisati fi saxiixayn. Kolley saxiixeynka dee qisadan Xamal ibni Maalik iyo Cumar dhex martay ee Cumarna uu hadal ka yidhi kuma sugnee, laakiin Abu Daawuud iyo Ibn Maaje iyo way ku sugan tahay. Waxaanay ahayd markaa inuu dee mucalliqu sheego imika fiihi inqiaacun markuu yidhi, shaki baa meeshii gelaye, in markaa uu sheego Abu Daawuud iyo waa mawsuul sanadkooda iyo maaha munqatic maaha, oo waxa udhexeeya Taawuus iyo Cumar ibn Cabaas, Taawuus can Ibn Cabaas can Cumar wey. Marka qisadaasna waa qiso sugan. Cumar markaa Xamal ibn Maalik qowlkiisii buu qaatay. Warajaca yani riwaayadiisii. Warajaca Cuthmaanu radia allahu canhu fi sukna ila xadiidi Furaycata binti Malik. Sidoo kale Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu Furaycata bni Malik saxaabiyadaasi ayaa iyadana xadiidkeedii uu qaatay, oo gabadhan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisatay inay dadkeedii u noqoto. Saxaabigii qabay ayaa ka geeriyooday, zawjkeeda ahaa. Kadib bay markaa dadkiisuna markaa meesha may deganayn. Waxay markaa weydiisatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay reerkoodii ay ku noqoto, halkaa ku ciido tirsato. Kadib wuu u idmay. Markaasuu haddana kadib uu u yeedhay, markaasuu ku yihi: umkuthii fii beytiki xataa yabluga alkitaabu ajala. Gurigaaga fadhi ilaa inta ajashu ay markaa yani kitaabku ajashiisi uu gaaray, yani inta ciddadu kugu dhammaanayso. Marka inay gabadhii laga dhintay ay markaa gurigeedii fadhiyayso oo aanay ka baxaynin ayay marka xadiidkaasi u faa'iideeyey. Marka Cuthmaan radia allahu tacaala canhu xadiidkaa Furayca ayuu isaguna ku xukumay. Markii xadiidkaa loo sheegay ayuu isaguna arrintaasi qaatay. Wa kaana Caliyu radi allahu canhu yarjicu ilaa akhbaari alaaxaad. Dabcan qisada Cumaan iyo Cumaan tan waa Furayca iyo nebiga alay slam wixii dhex maree. Cuthmaan ibnu Cafaan isaga laftiisa arrintaa loo keenay, gabadhaasi maxaa laga yeelayaa? Kadib buu markaa wuxuu maqlay Furayca in wax laga sheego. Furayco markaa u diray cid soo maqasho xadiidkeedii. Deetana Furaycaa soo warrantay. Markii ay soo warrantay Cumar deetana fa akhbaratu faqadaa bihi. Cumar markii markaa warkii loo sheegay ama arsala ilayha, iyadiiba u diray, iyadiiba la keenayba, markaasay Cumaan u sheegtay. Markaasuu deetana faqadaa bihi, warkii ay sheegtay ayuu ku xukumay Cumaan radia allahu tacala canhu. Waanay sugan tahay arrintaas. Wa kaana Caliyu radia allahu canhu yarjicu ilaa akhbaari alaaxaadi wayastadhiru fiiha bilyamiin. Calina akhbaaru laaxaadka wuu aqbali jiray, waxaanu ku xoojisan jiray. Istidhaarku waa in ziyaado lasii dalbo, maarata ziyaadatu duhuur, oo waa xoojin uun, dhaar buu ku xoojin jiray. Oo qaale wuxuu yidhi: idaa xadaanii axadu can rasul slam axlaftuhu. Qof hadduu nabiga Ilaahay iga xadiiso waan dhaarinayaa. Faإida xalafa lii sadaqtuhu, markuu ii dhaarto waan rumaysanaya, ilaa Abaa Bakrin, Abu Bakr radi allahu tacala canhu mooyaane. Waxadaanii Abu Bakrin wasadaqa Abu Bakr. Yani Abu Bakr isaga ma dhaarinaya buu leeyay marka ilaa Abaa Bakrin. Waxadaanii Abu Bakrin wasadaqa Abu Bakrin, run buu sheegay. Markaas marka xadiidkiisii uu sheegay arrintaasina Cali radia allahu tacala canhu way ka sugan tahay. Warajaca Ibnu Cumara ilaa khabari Raafic ibni Khadiijin fi lmukhaabara. Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu isaguna Raafic ibni Khadiij saxaabigii ahaa, xadiidkii mukhaabarada ee dhulka in lagu qodo waxa ka soo baxaya qayb ka mida oo markaa shaqaaluhu yeesho xadiidkii sheegayey. Kule Shaaficiyadu musaaraca iyo mukhaabaray kala duwaan, laakiin lugawiyiinta iyo ahlulxadiidku waa isku midun bay leeyihiin. Ibnu Cumar waa kii markaa ka joogsaday inuu dhulkii sidaa mucaamalada noocaasa uu geliyo, ee xadiidkaa Raafic radia allahu tacala canhu ku qancay. Warajacat asaxaabatu ilaa xadiidi Caaishata radia allahu canha fi iltiqaa'i alkhitaanayn. Saxaabadu waxay u noqdeen xadiidkii Caaisha fi iltiqaa'i alkhitaanayn, markii la isku qabtay haddii markaa galma dhacdo laakiin biyo aanay soo bixin maydhi ma jiraa, iyaduna hore inoo soo martay. Qisaska wax la soo koobi karaya ma aha. Fadalla calaa wujuubi alcamali bihi, waxay markaa arrintaasi tusisay in lagu camal falo xadiidkii aaxaadka ahaa in ay waajib tahay. Waxaa markaa jirta uun xaggii caqiidada, ma loo deliishanayaa xadiidkan aaxaadka mise loo deliishan maayo?
Marka qolyahan muctasilada iyo waxay yidhahdaan iyo maarata ashaaciraduba looma deliishanayo xadiid aaxaad ah caqiido, maxaa yeelay dhanni buu faa'iideynaya, caqiidadana matluubun fiiha alqatcu. Arrintaasina sax ma ah. Caqiidada lafteeda waxyaala ijtihaadiyaa ku jira oo qofku sidii uu markaa u badiyo dee uu aaminayo, siduu u badiyo uu aaminayo. Markaa yajuuzu alixtijaaj ama yajib alixtijaaj bixadiithi alaaxaadi fi alfiqhiyaati wa fi alkalaamiyaat ama fi alcaqadiyaat. Wixii caqiide ahaa iyo wixii furuucda ahaa labadaba waa loo deliishanayaa oo waa isku mid, lama kala qaadayo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.